Walaalayaal, dhammaanteen waxaanu doonaynaa inaynu toosnaano. Qof kasta jidka wanaag iyo xaqa inuu ku toosnaado jecel yahay. Salaadaha inaynu ku toosnaano, Qur-aanka inaynu ku toosnaano, cibaadadoo dhan inaynu ku toosnaano. Haddaba maxay tahay waxyaabaha inaga caawinaya si aynu dariiqa toosan aynu u sii hayno aynaan uga leexan? Afar qodob ayaa aynu ku wadaagi doonaa muuqaalkan isaga ah oo inaga caawinaya in aynu jidka toosan aynu hayno aynaan ka beydhbeydhin. Waxa weeyaan islaaxul qalbi. Qofku inuu qalbigiisa hagaajiyo. Qalbigaaga haddaad hagaajiso, wadada xaqa ah waad ku toosnaanaysaa oo waad haynaysaa. Mid ah musaaxabatu saalixiin, dad wanaagsan inaynu la saaxiibno, saaxiibo wanaagsan inaad samaysatid. Qodobka koowaad ee qofka muslimkaa ka caawinaya inuu ku toosnaado jidka toosan ee xaqa ah, siraat almustaqiim, waxa weeyaan. Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada kanaalka Saacid Hormuud. Hadday tahay markii koowaad na soo booqato, fadlan subscribe-ta naga hilmaamin. Haddii aad hore noola joogtina, fadlan muuqaalka like-da nagu sharaf. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Rasuulka sal Allahu alay wasalam saxaabi baa u yimid, markaasuu ku yidhi: "Qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan bacdak." Nebi Allow, waxaa diinta islaamka iga tidhaahdaa hadal aanan adiga dabadaa cid kale aanan weydiin. Yacni hadal muhiima oo aan ku dhago oo aan cid dambe weydiin, oo aad halkaadii dhigtay aan dhigo oo aan aad iyo aad u ilaashado ii sheeg. Rasuulku sal slam wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billaah fastaqim." Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kuna toosnow. Yacni Ilaahay baan rumeeyey markaad tidhaahdo, halkaa kaga hadhin, laakiin ku toosnow oo wixii aad Ilaahay ku rumaysay la kaalayo ku toosnow. Walaalayaal, dhammaanteen waxaanu doonaynaa inaynu toosnaano. Qof kasta jidka wanaag iyo xaqa inuu ku toosnaado jecel yahay. Salaadaha inaynu ku toosnaano, Qur-aanka inaynu ku toosnaano, cibaadadoo dhan inaynu ku toosnaano. Haddaba maxay tahay waxyaabaha inaga caawinaya si aynu dariiqa toosan aynu u sii hayno aynaan uga leexan? Afar qodob ayaa aynu ku wadaagi doonaa muuqaalkan isaga ah oo inaga caawinaya in aynu jidka toosan aynu hayno aynaan ka beydhbeydhin. Qodobka koowaad ee qofka muslimkaa ka caawinaya inuu ku toosnaado jidka toosan ee xaqa ah, siraat almustaqiim, waxa weeyaan islaaxul qalbi. Qofku inuu qalbigiisa hagaajiyo. Qalbigaaga haddaad hagaajiso, wadada xaqa ah waad ku toosnaanaysaa oo waad haynaysaa. Rasuulka sal slam wuxuu ku leeyahay xadiis: "Alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh." Jidhka waxa ku jirta, waar soo jeesto baraarugay, jidhka waxa ku jirta waslada. Haddii wasladaas hagaagto, jidhkoo dhan ba hagaagaya. Waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Haddii ay wasladaas xumaato, jidhkoo dhan ba xumaanaya. Wasladaas wax weeyaan alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga buu yihi rasuulka sal ly slam. Yacni haddii qalbigaagu fiican yahay, xanuunadii amraadii iyo xanuunadii qalbiga ku dhacay uu ka caafimaad qabo, dhammaan jidhka kaloo dhan way hagaagayaan. Haddii qalbigaagu xanuunsanayana, dhammaan jidhka kaloo dhanna way xanuunsanaysaa, uu rasuulku sal ly slam inoo sheegay. Walaalayaal, qalbigu waa boqorka xubnaha. Boqorkaas hadduu hagaago, xubnaha kalena way hagaagayaan. Boqorku hadduu xubnaado, xubnaha kalena way xumaanayaan. Qodobka labaad ee naga caawinaya inaynu jidka toosan hayno, aynu ilaa intay dhimanana ku taagnaano, waxa weeye walaalayaal, imsaaku lisaan, inaynu carabkeena ka haysano canil khawdi fi lbaatil, waxyaabaha baatilka ee laqwiga iyo malaayacniga inaan dhex qaadno, inaynu carabkeena ka ilaashano. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu leeyahay: waxyaabaha ugu badan ee idinka baqaya waxaa ka mid ah carabkiina. Intuusaa carabka isku qabtay rasuulka ayaa wuxuu leeyahay: waxaa idinka baqanayaa in carabka laydinku halaago. Mar kale rasuulka sal slam waxuu ku leeyahay saxaabi kaloo saxaabadii rasuul ka mid ah: "Amsik calayka lisaanak", waar carabkaaga hayso. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu carabkeena haysano. Haddaad doonaysa inaad jidka toosan ee maxaa xaqa ah ku taagnaatid oo Ilaahay kugu simo, waa inaad carabkaaga haysato. Carabkeena waa inaynu ilaashano. Haddaynu doonayno inaynu ku toosnaano jidka toosan, aynu waddada inaan ka beedhbeedhno, waa inaynu carabkeena ilaashano. Ahlu naarku markay naarta galaan, waxyaabaha ugu badan ay ka qoomeynayaan ama waxyaabaha ugu badan ay sheegayaan inay sabab u ahayd inay naarta galaan waxaa ka mid ah in wax kastoo kasoo horbaxaba ay dhex qaadi jireen. Waatan aayadda Qur-aanku Ilaahay ku leeyahay: "Maa salakakum fii saqar." Waxa la weydiinaya: waar naartan saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin wakunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Waxay odhanayaan: waxaa naarta saqara nageeyey waxa weeyaan dadka baadilka iyo malaayacniga wadaan iskaga wadi jirnay, maalinba halkii u socotaan iskaga wadi jirnay. Midaan arag dadka qaar siyaasadda marka ku mashquulsan, mar ciyaara ka sheekeynaya, mar dadka xamanaya, marba meel waa mawjadaasi kolba iska raacraacaya.
Marka waa inaad carabkaaga ilaashato haddaad doonayso inaad badbaadid. Qodobka saddexaad in walaalayaal inaga caawinaya inaynu jidka toosan ku taagnaano waxaa ka mid ah musaaxabatu saalixiin, dad wanaagsan inaynu la saaxiibno, saaxiibo wanaagsan inaad samaysatid. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun waxay ka kala dhigan yihiin sidii qof cadar haya iyo sidii qof yacni waxaan buufiska maaragtay naafikhilkiir, qof dab afuufaya. Qofka dabka afuufaya maryuhu kaa gubi, urta xun baa kusoo gaari, wuu ku dhibi. Ka cadarka iibinaya wuu kuu marin, wuu kaa iibin, urta wanaagsan baa kusoo gaari. Markaa saaxiibadu waa saasay kala yihiin. Markaa saaxiib wanaagsan haddaad raacdid, yacni waxaad noqonaysaa qof jidka toosan ku taagan oo Ilaahay ku ilaaliyo. Rasuulka sal slam mar kale wuxuu leeyahay: "Arrajulu calaa diini khaliili", qofku diinta saaxiibkuun buu leeyahay. "Falyandur axadukum man yukhaalil", qofki midkiin ha iska ilaaliyo cidduu la saaxiibayo. Qodobka afraad ee naga caawinaya, saaxiibayaal, inaynu jidka toosan aynu ku taagnaano ilaa inta ka dhimanno waxa weeyaan inaynu baranno cilmiga sharciga, yacni diinteena Islaamka inaynu baranno. Oo qofku hadduu diinta Islaamka garanayo, waa uu kala garanayaa uu xaqii iyo baatilkii, haddii kale iskaga soocmaya. Oo mid ka mid ah waxyaabaha qofka ka caawinaya inuu jidkii toosnaado, kusii nagaado. Oo qofku markuu cilmiga iyo diinta barto, jidkii Ilaahay buu ku toosnaanayaa, wuxuu garanayaa waxa xaqa iyo waxa baatilka. Saaxiibayaal, afarta qodob haddaynu la nimaadno, insha Allahu tacaala, waxaan hubaa in aynu jidka toosan aynu yacni kusii nagaanano, aynu in badan sii joogno, aynu ku dhimanano. Ilaahayna waxaan weydiisanaya inuu jidka toosan uu inagu dilo, inaguna nooleeyo, xaqa Ilaahay inuu inagu dilo, inaguna nooleeyo. Walaal, haddaad muuqaalka wuxuu ka faa'iiday, walaalaha la sii wadaag oo usii share garee. Qofka dadka kale khayr kala wadaagaa wuxuu la mid yahay sidii qofkii khayrkaa sameeyo kale. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddaad awal nala joogtayna, comment iyo like intaba noo saar. Salaamu calaykum.